Way bana dadka reer Wanlaweyn ka wargeliyaane, waan ogeysiyaane lankii landila inisa ama la haweelo doona oo sanka dhasada tiig la suri doona. Sallallahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof lanjaysidii oo ulakacay landili. Lankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guulaysadeena inayo haqobadan isla xalay la haqobada hiraabtuna ma intan roognay inayona dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhammaatay dilkaasay. Miidkii shalay uusa dilayna weli malduugna usuguna hataa qisaas laka fuliyey. Lamada miidna wal isla duugahoy. Arrintaasna ma in argaana arran oo eed muhiiman eeb degmada bulshadii ka noolna nabad ka helaayan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay nagata maalin horle an bilaawatay waay degmada Wanlaweyn. Qofkii waldiroona abaalshay kan waay tanga antaala. Ma maleeyay inay jawigii oo Wanlaweyn iyo ka noolayti inayoona isbedelka kooyow. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay lakawaantawow inay dhalinyarada oo qoriga wadadaano iyo ka aanayaan inay qoriga lay hogaamiyaayo walay fadaan suuqbiyaayan inay aan suuqbii korna oo yoona lala xisaabtamo inay ogaadaan. May rajeeyay inay geeka nagata maalin weyn oo degmada Wanlaweyn guulan e walay ku dambooyana nabad iyo kubada noolo doonaan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inta layma eh meel walbabo Koonfur Galbeed degmooyin ee ka saabsan lankii dhibaato ka suubiyey usuuna tanga antaala. May faday bulshadii inay ogaata inay qof la dhaafo injarna, qof geeka inta ka amarku taaglayo korshadaysna injarna. Dowladda jarta, dowladdaasaa laga hoggaansamee, amarshaa la fuliye. Ciidankun military iyonay boliis gaarka ee may diyaaran ayayna walaay degmada dhibaato eh fidna eh laka dhahwada inayo qobodaan awaamirna an qabaan inayoonay lankii dhibaato beledkan kuwada dhaha ku qoboda. Haddee may rajeeyay inay nagata arrin oo guul eh degmada bulshadii geeka haslabati, waana ka faraxsanyiin inayoonay lankii shalay waldili usuna geeka la dila.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.